Inta ay dowladda Maraykanku ku mashquulsan tahay inay soo saarto qalabyo ay adduunka ugu faanto, ayay qalabyadaasu noqdaan kuwo iyada khasaare weyn u geysta. Tiknolojiyadda ayaynu ognahay, daawadayaal, iyo horumarkuba inay wanaagsan yihiin, loona baahan yahay in loo kala horumaro, balse wax walbo aad haysato waxay ku wanaagsan yihiin qalab tiknolojiyadeed oo aan hal ama laba ka badnayn in markiiba laga beddelo. Haddii aad dabcdo wax walbo aad haysato inaad hal mar wada beddesho, waxaan shaki ku jirin inay noqonayaan kuwo iyagu khasaare kuu geysta. Waana tan ay dowladda Maraykanku la ildaran tahay oo iyadu deris la noqotay in sannad walba balaayiin ama tiriliino dollar ay ku khasaarto barnaamijyada tiknolojiyadeed. Waxaynu horey muuqaal uga samaynay, daawadayaal, aadna daawan kartaa maraakiibta diyaaradaha xambaare cusub ee dalka Maraykanku iska daa wax kale inay ku guuldaraysteen in suuliyadoodu shaqeeyaan. Mar walbo suuliyada la damca in laga shaqeeyana loo baahdo in gebi ahaanba hawsha laga saaro. Ka warran markab diyaarada xambaara oo ay ku sugan yihiin gudihiisa askar ka badan 6,000 oo askari oo aanay suuliyadiisoo dhammi wada shaqaynayn, hal marna ay ka baxayaan adeeggii ay dadka u hayeen? Gebigiisuba waxa uu isu beddelayaa suuli maadaama bini'aadanku aanay ka maarmin.